Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey oo warbaahinta Shacabka Tube aad ka daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: mucaaradka abaabul ayay ka wadaan magaalada Muqdisho kadib markii shalay ay caddeeyeen in lagu kala tegay shirkii ay la lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro laba jeer ah Villa Soomaaliya ka dhacay. Maxaa ka socda xeendaabka Xalane oo ay degan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka? Maxaase ka socda dhinaca Villa Soomaaliya? Beesha caalamkase maxay wadaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Xildhibaanada mucaaradka ah xalay waxay la shireen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxaa laga wada hadlay? Iyaduna waan eegi doonaa. Soomaaliyana meel waxay maraysaa xasaasi ah oo lagu kala aragti duwan yahay qaabka hadda loo wajahayo xaaladda waddanka, iyada oo mucaaradka Muqdisho kusoo haray oo Axmed Madoobe shalay uu ka tegay Muqdisho ay sheegayaan inaysan meel u socon ilaa iyo dalka isbeddel uu ka dhacayo. Soo dhawaada daawadayaal, waa 24-ka February 2026-ka. Sidoo kale waxay ku beegan tahay 7da bisha barakaysan ee Ramadaan, maalinimo Talaada ah. Ilaahay subxaana watacaala kuwa acmaashooda la aqbalo hanaga dhigo. Inaad muuqaaladeena sii share garaysaan rajaynaya. Like dheh muuqaalka si meel fog uu nagu gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka kale ee Muqdisho ku harsan oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ay ku jiraan dad badan oo mucaarad ah waxay wadaan abaabul xoogan tan iyo markii shalay ay ku dhawaaqeen in lagu kala tegay oo uu burburay wadahadalkii ay la lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa marka la xaqiijiyey in kulamadii ugu dambeeyey ay dhacay ee ka dhacay magaalada Muqdisho xeendaabka Xalane ay ahaayeen kulamo dadku ay ku kala aragti duwnaayeen. Kulamada dhacay waxa ay ahaayeen qaar u dhexeeyey mucaaradka dhexdooda iyo qaar u dhexeeyey mucaaradka iyo beesha caalamka iyo qaar u dhexeeyey mucaaradka iyo mucaarad kale iyo qaar u dhexeeyey mucaaradka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Kuwa mucaaradka u dhexeeyey waxaa looga arrinsanayey: bal shirkii waa soo fashilmay, halkee kale ayaan aadnaa? Ma dowlad kalean dhisnaa? Ma wadahadaladii aan ku laabanaa? Ma beesha caalamkaan la kulanaa? Maxaan sheegnaa? Kulamada mucaaradka markaa diiradda waxaa lagu saaray in la tala badiyo ilaa iyo 15-ka May 2026-kana fursad la siiyo madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Fursadahaas la siinayana haddii uun bal wax uu bedelayo la eego, laakiin maalinkii 15-ka May la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursadihii la siin lahaa inay soo dhammaadeen uu ku sheegayo, islamarkaana la joogo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la dhagaysan lahayn xilligaasi oo Soomaaliya loo talin doono. Xildhibaan Faysal Wahaabi waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka laga dalbanayo inay runta u sheegaan. Wuxuu sheegay in shirkii fashilmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fashiliyey. Wuxuu sheegay in Villa Soomaaliya ay juhdi badan ku bixisay shirkaas in lagu kala tago, in carqalad fara badan ay abuureen, uuna rabo shaati isaga la eg inuu tosho, laakiin dalkan rag iyo rabbiba uu leeyahay, islamarkaana laga qaban doono gacanta madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, haddana ahaa ergeygii madaxweynaha u qaabilsanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa isaguna madaxweynaha dhaliilay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa isaguna madaxweynaha dhaliilay oo sheegay in ninka hawshan fowdada ku wada ee burburinta wada ee shirarka joojinaya inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtan uu ku tilmaamay inuu xukunka iska sii joogo inuu rabo, islamarkaana uu rabo in la fashiliyo wadahadalladan. Marka xubnaha mucaaradka ah madaxweynihii weeraraya, madaxweynihiina iyo saaxiibadiisii waxay leeyihiin anaga albaabadeena wadahadallada waa furan yihiin. Wasiir Cali Cumar Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, ayaa qoraal uu qoray ku sheegay in wadahadallada ay diyaar u yihiin, laakiin aysan ka gorgortamayn in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay gelinayaan. Haddaba marka daawadayaal, macluumaadyada la helayo waxay sheegayaan in xubnaha mucaaradka ah marka la fiiriyo hadda heerka ay taagan yihiin ama marxaladda ay taagan yihiin loo arko inay tahay marxalad aad iyo aad u adag oo go'aan qaadasho ay ku maqan yihiin, welina aysan go'aankooda soo bandhigin oo aysan caddaynin waxa ay damacsan yihiin, laakiin go'aan culus uu kasoo socdo.
Axmed Madoobe shalay gelinkii dambe waa uu isaga baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana xalay uu ku hoyday magaalada Kismaayo, iyadoo la ogaaday in Axmed Madoobe uu beesha caalamka ku wargeliyey kulan diimeed inuu furayo oo tartan Qur-aan akhris ah, sidaas daraaddeed inuusan joogi karin, sanad kastana tartankaas inuu furo qasab ay tahay, howlo kalena ay u yaalaan Jubbaland oo dadka reer Jubbaland inuu u shaqeeyo uu rabo. Sidaas daraaddeed inuusan madaxweynaha Soomaaliya kasoo arag weji dowladnimo raba, weji wadahadal raba, weji tanaasul raba, in uu kasii socdona uu doonayo madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba xeendaabka Xalana shiraraa weli ka socda, shirarkaasi oo xaalka wadanka looga hadlayo, halka sidoo kale ay shirar ka socdaan Villa Soomaaliya iyo xeendaabkeeda oo iyaguna go'aano ay ku gaarayaan. Beeshii caalamkana fariimay gaarsiinaysaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca mucaaradka, waxaana laga dalbanayaa in wadahadalada ay socdaan oo ay qasab tahay, cid kasta oo wadahadalada ku xadgudubtana in tallaabo laga qaadi doono ayay sheegayaan. Marka daawadayaal, marka dhinac kasta aynu ka fiirina xaaladda way cakiran tahay, isku soo dhowaanshiyo wax la yidhaahdo ma jiraan. Mucaaradka Siciid Deni, xildhibaanada mucaaradku la kulmay ee baarlamaanka xorta la baxay, isaga oo ay weheliyaan xubno kale oo golaha mustaqbalka ka tirsan, waxayna u sheegeen inaysan meel u socon haddii Siciid Deni iyo saaxiibadiisa ay yihiin ilaa iyo dalkan hogaankiisa wax laga bedelo oo meel fiican uu gaaro, iyaga oo dalbaday in la joogo xilligii isbeddel dalkan uu ka dhici lahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aan looga aamusi doonin in dalkan waxa isaga uu rabo oo keliya uu ka samaysto. Marka xaaladii ayaa halkaas maraysa, akhbaaraadkuna way iska soo daba dhacayaan. Wax alaale iyo wixii xaalka wadanka kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba ka raalli noqdo. Haddii halkan aad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Ogeysiis muhiim ah: hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, howlaha khayriga ahna looga bartay, sanadkii 10aad ayay afurin u sameynaysaa dadka masaakiinta ah, waxaana ay ku wargelinaysaa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan howlaha afurinta ee hay-adda Somali Community Foundation 9kii sano aynu kasoo gudubnay ay waday. Dalka xaalado adag ayaa ka jira, abaaro ayaa jira, colaado ayaa jira, dadkuna duruufo adag ayay ku nool yihiin. Malaayiin qof ayaa xaalad gaajo ah xilligan wajahaysa. Hay-addu waxa ay gaari doontaa inta ay karto, adiguna ka qayb qaado wax alaali wixii aad awoodana. Akoonnada hay-adda ayaad ku hagaajin kartaa, iyadoo hay-adda looga bartay dadka saxda ah ee u baahan gargaarkaasi in la gaarsiin doono biidnillaahi kariim. Haddaba aynu si wada jir ah ugu kacno dadka masaakiinta ah in aan wada afurino.